بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها المسلمون وأيها الإخوة وأيها الأخوات، وعشركeenii labaad kitaabkeennii ama risaaladeennii la magac baxday Faa'iidayso Fiqi Fudud ama Ka Faa'iidayso Fiqi Fudud, oo si fudud oo aad fahmi karto loo qoray biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, loona soo gudbinayo qaab aad iyo aad u fudud. Ilaahay xisaabtaa noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Darsigeennii shalay wuxuu ku saabsanaa qaybta tahaarada, welina waxaan ku jirnaa tahaarada. Maanta darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa anwaacu najaasaat, isagaana ku ekaan doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala, sida ashaashada aad ka arkaysaan. Anwaacu najaasaat, najaasooyinka ama nijaasooyinka iyo inta ay u kala baxaan. Waxaad isku daydaa qof walba oo ku jira dersiga dhegaysanayow inaad qalin iyo buug soo qaadato, kadibna kelimadaas ayada ee kooban aad qorato. Annajaasatu maa hiya nijaasa ow maa hiya najaasa? Najaasa maxaa la yidhaahdaa? Hiya kullu caynin. Annajaasatu hiya kullu caynin yajibu altatahuru minha. Tacriif ama qeexitaan aad iyo aad u kooban oo aad xifdin karto ood fahmi karto, ilmahaagana aad bari karto ood fahamsiin karto, ayaa najaasada lagu qeexay oo lagu tacriifiyey markii laysku soo aruuriyo. Aan ku celiyo mar labaad. Najaase maxaa la yidhaahdaa? Annajaasatu, najaase waxaa la yidhaahdaa hiya kullu caynin yajibu altatahuru minha. Waa shay walba oo muuqda. Caynta waxaa laga wadaa waa shay walba oo ishu ay arki karto ayaa cayn laga wadaa. Yacnii waa najaasadu waa cayn kasta ama nijaas kasta oo muuqata oo ay waajib noqonayso in layska nadiifiyo. Najaasadu qeexitaankeeda oo kooban waa intaa. Culummo ayaa hadallo badan oo fara badan u sheegtay, laakiin markii la soo aruuriyo waa inaad dhahdo najaaso waxaa la yidhaahdaa waa shay walba oo muuqanaya cayntiisu oo in layska nadiifiyana ay waajib noqonayso ayaa najaase la yidhahdaa. Sharcigu uu waajib ka dhigayo in layska nadiifiyo. Intaa waanu barnay baan u malaynayaa. Su'aal kale ayaa taala darsiga markuu dhammaadana su'aalaan isweydiin doonaa aad ka soo shaqayn doontaan. Marka saddexdii dersiba maalin baan su'aalaha, markaan saddex dersi aqrino maalin baan u khaas yeeli doonaa haddii aan la yidhahdo wakti inaan su'aalaha ka jawaabno, ama ustaadkaaba jooga Kamaaludiin oo idinku filan insha allahu tacaala su'aalaha inuda weydiiyo. Hal ilaslu fi alashyaai annajaasatu am tahaara am itahaaratu? Aan ku celiyo su'aashaasi, su'aashaa shaashada ku qoran. Hal ilaslu fi alashyaai annajaasatu am altahaaratu? Waxaa lagu yidhi oo su'aasha lagaa weydiiyey, sideedaba shaygani asal ashyaada asal maxaa ma waxaa u ah inay najaaso yihiin? Yacni shay walba ma waxaa asal u ah inuu najaaso yahay, mise waxaa shay walba asal u ah inuu daahir yahay? Su'aashaa muhiimu weeye, wax badan bayna kaaga fillaan doontaa haddii Rabbi ku fahamsiiyo, qalbigaagana ku sharxo. Su'aasha waxay tahay: Shay walba asalkiisu ma najaasa mise waa taahir? Jawaabta dhegayso. Al aslu fi alashyaai alibaaxatu waaltahaaratu ayuu ku yidhi. Intaas kugu soo koobay. Muxuu yidhi labada erey? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi al aslu fi alashyaai alibaaxatu waltahaara. Labadaa mi intaa mi kugu adkaanaysaa? Intaa gooni u soo jar, intaa gooni u soo jar. Su-aasha jawaabteedu waa intaa. Hal ilaslu fi alashyaai alnajaasatu am altahaara? Shay walba asalkiisu ma najaasa mise waa taahir? Jawaabtoo kooban eeg. Wuxuu ku yidhi al aslu fi alashyaai alibaaxatu waltahaara. Shay walba asal waxaa u ah inuu bannaan yahay, nadiifna yahay. Hadda dukaan baad aaday, jaakeed baad soo gadatay, khamiis baad soo gadatay, waad gashanaysaa. Weel baad soo gadatay, cuntaad ku cunaysaa. Shay walba asalkiisu waa inuu bannaan yahay oo in la isticmaalo, oo in la isticmaalo inuu ku bannaan yahay, haddana uu daahir yahay. Cibaadada marka laga hadlayo waxaa lagu dhihi al aslu fi alcibaadati altawaquf. Asal cibaado waxaa u ah in daliil loo raadiyo. Laakiin ashyaadan kale ee caadiga ee dunyawiga ah waxaa lagu dhihi al-ibaaxa baa asal u ah iyo inuu shaygu daahir uu yahay. Haddaba wuxuu ku yidhi faman zacama najaasata caynin ma fa calayhi daliil. Kelimada waa kelimo qiimo badan. Faman zacama najaasata caynin ma fa calayhi biddaliil, lianna alasla fi alashyaai alibaaxatu waltahaara. U fiirsada, wuxuu ku yidhi qofka sheegta, faman zacama, qofka sheegta najaasata caynin maa, shaygan waa najaas, cayntan waa najaase qofka dhaha, fa calayhi daliil, caddayn baa laga dooni qur'aan iyo sunno ah. Limaada? Inta yartaa qabo een hore usoo sheegnay oo daliilkugu waa maxay? Lianna alasla fi alashyaai alibaaxatu waltahaara. Lianna shay walba, qalinka haddaan soo gato, dhihi maayo qalinka aan tirtiro ama aan dhaqo. Mobaylka haddaan soo gato, ma dhahaya mobaylka aan dhaqo ama aan tirtiro. Wahaakada saxankaan soo gatay cuntaan ku cuni, qaadadii aan soo gatay ayaduna way bannaan tahay isticmaalkeedu inaan, waana daahir. Daliilla ooma raadinayo ilaa wixii daliil itusa ma ahane. Wuxuu yidhi markaa faman zacama najaasata caynin maa, shaygan waa najaase qofka dhaha, fa calayhi biddaliil, waxaan ka doonaynaa daliil. Lianna alasla fi alashyaai alibaaxatu waltahaara, lianna shay walba asal waxaa waa inuu bannaan yaho daahir yahay. Wa lianna alxukma binnajaasati xukmun takliifiyun falaa yaxilu ila bacda qiyaami alxuja. Lianna alxukma binnajaasati xukmun takliifiyun. Shay inaad xukunto oo aad najaaso ku xukuntahay horta waa xukmun takliifiyun, waa xugun sharcigu inuu fasaxa loo baahan yahay, waa shay laysku addoonsaday. Markaad leedahay shaygan waa najaaso, waa inaad daliil u haysatuu rabaa inuu ku dhaho. Waa xugun adiga sharcigu dusha kaa saaray inaad ogaato ood qaadato. Haddaba kuma bannaano falaa yaxilu ilaa bacda qiyaami alxuja, inaad xujo u haysata ma ahane shaygan waa najaaso lama ogolo. Limaada? Lianna shay in la xukumo oo najaaso lagu xukumaayey sharci bay u baahantah, xugun bay u baahantaho, waa shayna lagu addoonsaday. Intaasi waxaan kugu qeexay marka koowaad horta najaase maxaa la dhahaa? Hiya kullu caynin yajibu altatahuru minha, waa nagii soo nidhi. Su'aal baan isweydiiyo, waxaanu nidhi shay walba ma najaase ayaa asal u ah mise inuu nadiif yahay? Jawaabtu waxay noqotay in la isticmaalona way bannaan tahay shayga, asal ahaantiisuna waa daahir.
Qofka dhaha shaygan waa najaasana, daliil baa laga doonayaa. Intaa waa qaybta koowaad. Amaa maxaa najaase ah? Kow, 10 qodob baan ku soo aruurinaynaa. Qodobka koowaad qabso marka. Qodobka koowaad oo najaasada ah waa bawlul aadamiy. Waa bawlul aadamiy, bini aadamka kaadidiisu sida ay u dhan tahay oo dhan waa najaaso. Bawlul aadamiy oo bawlul aadamiyi maxaa laga wadaa? Bini aadamka kaadidiisa maxaa laga wadaa? Lianna wa huwa almaa'u alkhaariju min alqubul, wuu kuu sheegayaa, yacni waa biyaha ka soo baxa meesha laga dhalo, meesha laga kaajo. Biyaha ka soo baxa ee kaadida ah ayaa bawl loo yaqaan. Haddaba meesha laga kaajo, musqusha markii la galo ama meesha laga dhalo, rag iyo dumarba, halkaasi biyaha ka soo baxa ayaa kaadi la yidhaahdaa. Bawlul aadami yaa bawl la yidhaahdaa. Waxa kalaa ka soo baxa way noo imaan doonaan. Bawlul aadamiya wa huwa almaau alkhaariju min alqubul. Kaasi waxaa weeyaan axaadiis badan baa ku soo aroortay inuu nabigu dhaqi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam oo isku nadiifin jiray oo uu sheegay inay nijaaso tahay. Qodobka labaad ee najaasada ah waa ghaa'itu alaadamiy, waa bini aadamka saxaradiisa. Isqul markuu bini aadamku galo oo uu saxaroodo ayaa waxaa la yidhahdaa ghaa'it la yidhaahdaa. Asalka kelimadan ghaa'it godkaa loo isticmaali jiray, laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay saxarada lafteeda ayaa loo isticmaalay. Ghaa'itul aadamiy ha yaraado ha weynaado, meeshay kaa taabata saxarada waa najaaso, waana layska dhaqayaa, waana cayntii aan soo sheegaynay yajibu tatahuru minhaa. Axaadiid fara badan baa ku soo aroortay oo saxiix ah oo tilmaamaysa inay nijaaso tahay. Qodobka saddexaad waa lucaabulkalb, waa eyga dhareerkiisa, eyga calyadiisa, ayadana waa najaaso. Eyga lucaabka maxaa laga wadaa? Wa huwa alriiqu aladii yasiilu min alfami, waa dhareerka ka daadanaya carabka eyga. Saddexdaa qodobeen hadda aan soo sheegnay, bini aadamka kaadidiisu hadday caddaato waxaan inuu kaadi yahay, cayntaa waa in la zuuliyo saddexdii qodob ee aan darsigii hore ku soo marnay. Urtiisa waa in la zuuliyo, dhadhan ahaanna waa inuu u zuulo, midab ahaanna waa inuu u zuulo. Hal mar baa ku filan in la dhaqo ama labo. Sida oo kale saxaradana waa sida oo kale. Laakiin eyga calyadiisu nas gooni ah baa ku soo arooray in 7 jeer la dhaqayo, mid ka midana ay carro tahay ama saabuun tahay. Wakhtigan hadda innagu aan saabuunaha isticmaalno. Idaa walaga alkalbu fii inaa'i axadikum, waa ka rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ey hadduu carabkiisa geliyo weel ka mida weelashaad wax ku cabtaan oo wax ku cuntaan, ama uu meelun idinka taabto, 7 jeer ha la dhaqo, mid ka midana waa inay carro noqotaa. Culammada qaar baa marka waxay dhaheen eygaasi walaqa baa la yidhi oo waa waxa uu carabka geliyo, waa weelka wax toddobada la dhaqayo, ama meelaha kale hal meel baa ku filan. Qaarna waxay leeyihin maya, toddobadaba waa la dhaqayaa, ama ha noqdo weel ama jidhkaaga ama dharkaaga wuxuu doono ama gogoshaada ha noqdo. Almuhim, eyga 7 jeer baa layska dhaqayaa meesha uu carabkiisu kaaga taabto. Hadduu jidhkiisa kale, hadduu ey jidhkiisa jidhka intiisa kale aad ka taabato, ayada taasi dhibaato male, nijaasna ma aha. Waxa eyga nijaasiisa ah waa dhareerkiisa. Wa huwa alriiqu aladii yasiilu min alfami. Qodobka afraad oo najaasada ah waa damul xayd, waa caadada dumarka ama dhiigga dumarka ee caadada loo yaqaan.
Wuu kuu qeexayaa oo si aad u garato sharcigu waxba magac buu u yaqaane. Wa huwa damun aswad ghaliidun kariihu raa'ixati yajri min almar'ati min mawdicin makhsuusin fii awqaatin macluuma. Wax walba sibaa lagu qeexaa oo lagu yaqaan. Dhiigga loo yaqaano damul xayd waa dhiig madow oo adag oo rasiin oo adag, ur iyo raa'ixa leh, qofka dumarka ana ka soo baxa meel go'an oo la yaqaano, wakhti go'anna soo baxa. Hada huwa alxayd. Damulxayd tacriifkiisa haddii aad rabto waka: wa huwa damun aswad ghaliidun kariihu raa'ixati yajri min almar'ati min mawdicin makhsuusin fii awqaatin macluuma. Waa dhiig madow oo xoogaa rasiin oo rib oo adag oon biyo biyo ahayn, haddanana ur leh, haweenaydana ka soo baxa meel la yaqaano oo meeshay ka dhasha mathalan ah, calaa sabiil mithaal, fii awqaatin macluuma, wakhtiyaal la yaqaanana 6 beri 7 beri uu gabadha haynayo oo la yaqaano ayaa horta caadada ama dhiigga dumarka markaa lagu tacriifiyaa. Kaasi meeshuu kaa taabta waa nijaas, dharka uu taabtana waa nijaas, gogosha uu taabtana waa nijaaso, waana in layskaga dhaqaa cadadka uu ku go'ayo unbaana lagu dhaqi, laakiin tiro go'an ma lahan asagu. Asaga dhiigga xaydka meel baan dhignay, waa najaaso ayaanu nidhi. Wa ama nifaas, sidoo kale dhiigga loo yaqaano dhiigga dhalmada, asagana waa najaaso. Oo dhiigga dhalmada maxay culimmadu ku tacriifiyaan? Fa huwa addamu alkhaariju maca alwilaadati aw bacdaha aw qablaha biyowmayni aw halaathatin. Wuxuu ku yidhi dhiigga loo yaqaano annifaas fa huwa addamu alkhaariju maca alwilaada, waa dhiigga dhalmada la socda ama dhiigga dhalmada gadaashiisa afartan baxa ay dumarku u yaqaanaan, aw qablaha biyowmayni aw halaathatin, ama waa dhiigga ama dhacaanka ama dhiigga maalin ama 3 beri ama 2 beri gabadhu intaynan umulin dhiigga ka socda ayaa waxa ee foosha la socda ayaa la yidhaahdaa annifaas. Walidaalika gabadhu hadduu dhiig ka yimaado labada maalmood ee jajabowga loo yaqaanay ee waxa ka soconaya waxaa loo ictibaarinayaa inay umushi tahay, marka ma tukanayso hadduu ka soconayo weeye. Hada huwa damu nifaas. Haddaba dhiigga dhalmada ama afartanbaxa dhiigga ah ama 3 ama 2 beri dhiigga ka imaanaya qofka dumarka ah intayna dhalin waxaa loo yaqaanaa sharciga nifaas. Dhiiggaa meeshuu kaa taabto jidhkaaga, dharkaaga, gogoshaada, asagana waa najaaso oo waa layska dhaqayaa. Intaa waxaa raacsan dhiigga loo yaqaano mustaxaadada ee dhabar furanka loo yaqaano, dhiigga dhabar furanka loo yaqaano ee mustaxaadada ah, asagana waxaa weeye waa najaaso weeye. Dhabar furanku dumarka kuma wada dhaco, qayb buu ku dhacaa, waa dhiig aan istaagaynin. Calaa kulli xaal markii laysku soo duuduubo dhiigga saddexda dhiig ee dumarka ka yimaada, ama midka xaydka ha noqdo, ama midka dhalmada ha noqdo, ama midka cudurka uu keeno ee dhabar furanka ha noqdo, saddexdaaba waa najaaso, meel ku qoro. Sheekhu wuxuu yidhi wa amaa damu linsaani alcaadiy, intaa gooni u soo go. Wa amaa damu alinsaani alcaadiy fa huwa taahirun cala alarjax. Wa amaa damu alinsaani alcaadiy fa huwa taahirun cala alarjax. Dhiigga aan saddexdaa ahayn ee bini aadamkaa si caadi oga yimaado, ama dhiig ha laga shubo, ama ha la toobo, ama lugta dhagax ku dhufo dhiig ha kaa imaado, ama xabad ha lagugu dhufto dhiig ha kaa soo boodo, dhiiggan caadiga ah ee bini aadamka ah sida xoogga badan waa daahir. Muxuu ku saleeyay daahirnimada? Dhegaysa hadda wuxuu yidhi faalaslu altahaaratu Xataa yaquuma daliilun cala alnajaasati, walam yahbut daliilun sariixun calaa najaasati dami alaadamiy, oo aan ma taqaannaa aan ahayn midka dhiigga dumarka aan ahayn, maca annahu kahiiran maa yakhruju min alinsaani damun min rucaafin aw xijaamatin aw juruuxin, walow kaana tilka addimaa'i annajisa labayanaha sala allahu calayhi wasalam, walianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. Sadarrada dhowrkaa sadar ee israacsan wuxuu leeyahay: amaa damu linsaani alcaadiyi fahuwa taahirun cala alarjax, faalaslu tahaara, asalku wuxuu inuu taahir yahay baan nidhi, xataa yaquuma daliilun cala najaasa, ilaa laga helayo daliil caddaynaya waxaan inuu najaaso yahay. Haddaba walam yahbut daliilun sariixun calaa najaasati dami alaadami, dhiigga caadiga ah inuu najaaso yahay daliil la qaadan karo oo xoog badan, laa qur'aan iyo walaa sunno midna laguma hayo. Dabcan dhiigga in la cabo xaaraan wey. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamu ila an yakun mayta aw daman masfuuxan. Dhiigga daadanaya in la cabo ayaa xaaraana, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dhiigga bini aadamka, laakiin dhiigga xayawaanka kama hadlayno, laakiin dhiigga bini aadamkaanu ka hadlaynaa. Walam yahbut daliilun sariixun calaa najaasati dami alaadamiy, bini aadamka dhiiggiisa ama xabad ha ku dhacdo, ama fallaadhi ha ka dhex baxdo, ama dhagax ha ku dhufto oo lugta ha ku dhufto, ama xijaame iyo ha laga qaado, bini aadamka dhiiggiisa daliil caddaynaya inuu najaaso yahay ma soo aroorin. Dhiigga caadada, dhiigga nifaaska, dhiigga mustaxaadada waan garanay. Markaasuu yidhi: maca annahu kathiiran maa yakhruju min alinsaani, xayaatadii rasuulka iyo wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam bini aadamka waxaa ka imaan jiray dhiig badan, min rucaafin, sangoror. Yacni rucaafku waa qofka inuu sanka dhiig ka yimaado, aw xijaamatin, ama waa in la toobo, oo nabigu in badan buu istoobi jiray, saxaabadana wuu amri jiray in la istoobo, daawa ku jirta. Bal nabigeennu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ummaddayda daawadeedu saddex buu ku jiraa. Saddex arrimoodba ummaddayda waxay isku daaweeyaan oogu waaweyn: sharbatu casalin, malab la cabo, iyo xijaamo in laystoobo, iyo maxaa la yidhahdaa mid kale oo ah in laysgubo. Markaasuu yidhi gubitaanku waa midka ugu dambeeya. Waxaan oga jeedaa daawada ummadda waxaaba la geliyey toobitaanka. Sidaa daraaddeed saxaabadu way istoobi jireen. Aw juruuxin, saxaabadu intay dagaal galaan ayay dhaawacmi jireen, bal qaarkood intay salaad u istaagaan ayay fallaadhi ku dhici jirtay, markaasay salaadda wadan jireen. Macnaha wuxuu rabaa inuu ku dhaho wakhtigii nabiga sala allahu alay wasalam dhiigag badan oo bini aadamka ka imaanaya baa jiray, oo nabiguna uu arkayey, qayb ka midana uu amrayey, dagaal buu gelayey, dhaawac baa la qaadi jiray, kulli intaasoo dhan. Markaasuu ku yidhi: walow kaanat tilka dimaa najisa, dhiigagga aan soo sheegnay hadday nijaas ahaan lahaayeen, labayanahaa sala allahu calayhi wasalam, horta Nebi Moxamed baa noo caddayn lahaa. Waa kow. Qaacidadan hadda ugu dambaysa waa qaacido ayadu sideeda goonida muhiim u ah oo meelo badan loo deliishado. Waan jeclaan laha in la soo gooyo. Qaacidada ah waxaa weeye: walianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuus. Kelimadaas sideeda goonida ah loo qabto, maxaa yeelay waa kelimo aan marar badan deliishan doonno, qaacido usuuliyiintu ay leeyihiin wey. Waa maxay? Walianna ta'khiira albayaan, arrin in la caddeeyo goortay habboonayd, arrin in la caddeeyo goortay habboonayd iyo wakhtigay ku habboonayd in la caddayn waayo oo dib loo dhigo ma bannaano xagga sharciga. Bimacnaa Nebi Moxamed baa wax arkaya sal alay wasalam, shayga asagaana ma bannaano inuu Nebi Moxamed ka aamuso, laa yajuus. Shay sidiisaba goortii uu ku habboonaa Iyo wakhtiguu ku aadanaa sharciguna uu jideeyey, goortaa intii laga dibdhigo in mar kale loo dibdhigayo laa yajuus. Walianna ta'khiira albayaan, shaygan caddayntiisu iyo xukunkiisu in dib loo dhigo goortii uu ku habboonaana dib looga dhigaaye laa yajuus cinda alxaaja la joogaaba, waa goortay baahidu taagnayd. Haddaba dhiiggani soconaya iyo ninkan fallaari ku dhacday iyo midkan dhaawacee dagaalka galay ee Nebi Moxamed uu qaadayo, dhiiggan ka boodaya in la caddeeyo inuu nijaas yahay goortii ay taagnayd hadday la caddayn waayey, adiga maa caddayn kara marka hadda? Marka walianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuus. Qaacidada dib bay nooga imaan doontaa insha Allahu tacala haddii alla yidhahdo, marar badan baan deliishan doonaa. Afar qodob baan soo marray oo najaase ah. Kaadida waan soo marnay, saxarada ayaan soo marnay, eyga dhareerkiisaanu soo marnay, saddexda dhiig ee dumarkaanu soo marnay. Saddexdaasaanu hadda marayna, afartaasaanu maraynaa. Qodobka shanaad aan u leexanna marka, almayta, baktiga. Mayte maxaa la yidhaahdaa? Horta waa laguu qeexayaa maytada ama baktiga. Hiya kullu maa maata min gayri dabxin sharciyin. Intaa qaro, intaa gooni u jar. Hiya kullu maa maata min gayri dabxin sharciyin, waa xayawaan kasta oo dhinta asaga oon la qawricin, oon bismillaahi allahu akbar lagu qawricin. Xayawaan kasta oo dhintabaa bakti la yidhaahdaa. Horta waa laguu qeexay meyta. Almaytatu hiya kullu maa maata min gayri dabxin sharciyin ayaa horta bakti la yidhaahdaa. Haddaba baktigaasi taabashadiisa dhacaanka ka imaanaya iyo dhiigga ka imaanaya iyo dhareerka iyo mililka ka daadanaya waa najaasa asagana. Cunidiisa hadda lagama hadlayo, cunidiisa waa xaaraam, cunidiisu waa xaaraam, laakiin waxaa ka daadanaya iyo dhiigga ka daadanayay waa najaaso. Maxaa laga soo reebaa? Wa yustathnaa min dalika cadmu lmaytati wa qarnuha wa riishuha wa shacaruha wa dufruha wa xaafiruha wa suufuha daahir. Intaa gooni u soo jar. Wuxuu ku yidhi wayustathnaa min dalika, bakhtigaa waxaa laga soo reebaa oo ayagu aan nijaaso ahayn cadmu lmaytati, bakhtigaa lafihiisa markuu angego, bakhtigaasi laftiisu ama lafihiisu waa daahir, wa qarnuha geesihiisuna waa daahir, wa riishuha baalasha uu ku duulayana waa daahir, wa shacaruha timihiisuna waa daahir, wa dufruha ciddidiisuna waa daahir, wa xaafiruha qoobkiisana waa daahir. Qoobka waa waxa qoobkale fardaha iyo dameeraha iyo waxa la midka ah. Wa xaafiruha qoobkiisuna waa daahir, wa suufuha dhogortiisa waaweyn, wanka iyo yacni dhogor buu leeyahay suuf ah, waa ka annaga duuniyaasha iyo aanu gashanno een huwanno wey ama aanu ka dhiganno sariir. Wa suufuha intaas baa laga soo reebaya, waa daahir. Haddaba shaygii bakhtiyey in la cuno dabcan waa xaaraam, in la taabto oo dhareer iyo dhacaankiisana waa najaaso, laakiin goorta uu qallalo laftiisu waa daahir, oo geesa hadduu lahaa geesku waa daahir, oo hadduu lahaa baalasha lagu duulo waa daahir, wariishuha wa shacruha timuhuna waa daahir, ciddiyihiisuna waa daahir, wa dufruha qoobkiisuna waa daahir, wa xaafiruha wa suufuha suufkiisuna waa daahir, kulligood waa daahir. Fakadalika jamiicu juluudi almaytaati tathuru bidibaaqi ila alkalba waalkhinziir. Wuxuu ku yidhi waxaa kaloo laga soo reebayaa jamiicu juluudi almaytaati, wax alla wixii dhintay oo dhan haraggiisu, wax alla wixii dhintay oo dhan, ama ha baktiyo ama ha la qalo, jamiicu juluudi almaytaati Wax alla wixii dhintay oo dhan, ama ha la qala ama yaan la qalina, haragiisu tathuru wuxuu ku daahir noqdaa bidibaaqi, in la megdiyo. Ma garanayo kelimadan, kelimada megdinta in la wada garanayo. Megdin kolba dadka reer baadiyaha waa yaqaanaan. Waa shaygii haraggii intii la soo qaado in waxyaalo la geliyo, dambas iyo wax lamida, kadibna uu ka baxo qashinkii iyo timihii iyo wixii saaraa uu ka baxo, waaba lagu tukadaayo, masallo ayaa laga dhigtaa iyo waxa lamidka ah. Tathuru bidibaaqi, in la megdiyo ayuu daahir ku noqdaa, ila alkalba waalkhinziir, marka laga reebo eyga iyo doofaarka. Weliba khilaaf baa ku jira dabcan masalada, oo masale qadci oo go'an ma aha, laakiin ayaga haddii la megdiyo ma daahiroobayaan? Culammada qaar baa qaba, qaarna waxay qabaan, waa siday u badan yihiin, inuusan daahirayn culammada qayb ka mid a, ila alkalba waalkhinziir. Waxaa kaloo laga soo reebayaa wa maytatu maa laa lahu damun saa'ilun, wa maytatu maa laa lahu damun saa'ilun. Waxaa kaloo laga soo reebayaa baktiga, maytatu maa laa lahu damun saa'il, waxa aan lahayn dhiig dareera ama dhacaan dareera, wax kasta oon lahayn asagana najaase ma ahay, waa daahir. Mithlu dhubaab, sida daksiga, wannaml, sida kaneecada, wannaxal, sida shinnida. Mathalan waa tusaale. Mathalan waxyaalahan yaryar ee buubuuba ama duulduula ama dadka ha qaniinin ama yayna qaniinine, sida daksiga iyo quraanjada iyo namligu waa quraanjada, dubaabkuna waa daksiga, shinnida iyo waxyaalaha noocana ee yaryarkee dhiig dareero aan lahayn, ayagana waa laga soo reebayaa. Oo dhihi maysid kaneeca haddaad disho waa najaaso, haddaad ma taqaannaa shinni disho waa najaaso, ayada dhihi maysid. Marka waa maytatu maa laa lahu damun saa'il, dhiig soconaya oo dareeraya, saa'ilkaa soconaya eh socitaanka eh, asaguna waxa waa laga soo reebayaa. Qaaciduu ku siiya marka: fa idaa waqacat fii shayin wa maatat fiihi laa tunajisuhu. Wuxuu ku yidhi daksiga iyo shinnida iyo waxa lamidkaa sheegnay, hadday ku dhacaan biyo ama caano waxaad cabbaysay oy ku dhex dhintaan, shayga asaga nijaas ma aha. Maxaa kaloo laga soo reebaya? Wa maytatu asamaki waljaraad, bakhtiga kalluunka iyo ayaxa. Maytada waxaanu nidhi waa qodobka shanaade, waxaa la yidhahdaa kullu maa maata min gayri dabxin sharciyin baa la yidhahdaa. Haddaba maytadaa wixii dhacaan oy leedahay iyo dhiig oy leedahay waa najaaso baa lagu yidhi. Kow, maxaa laga soo reebayaa? Waxaa laga soo reebayaa ayaanu nidhi lafteeda iyo geeskeeda iyo maxaa la iyo riishkeeda iyo waxay baalashay ku duulayso iyo timaheeda iyo ciddideeda iyo qoobabkeeda iyo suufkeeda. Waxaa kaloo aanu nidhi wax alla wixii bakti ah ama wax alla wixii mayd ah, ama ha dhinto oo waxaa laga hadlaya xayawaan baa laga hadlaya, la socdo bini aadam maa. Wax alla wixii mayd ah oo xayawaan ah, ama ha la qalo ama yaan la qalini, wuxuu ku daahir noqdaa in la megdiyo, goorta laga reebo eyga iyo doofaarka, khilaafaa ku jira. Waxaa kaloo laga soo reebaa waxa aan dhiig soconaya lahayn oo ayagu dhibaato ma leh. Waxaa kaloo laga soo reebaa kalluunka ama malayga iyo ayaxa. Intaasaan kaga soo tegay qodobka shanaad. Qodobka lixaad, almadiyu. Maxaa la dhahaa madi? Almadiyu, miimka oo la kor dhigo iyo deerka oo la hoos dhigo, almadi. Midiga, madiga maxaa laga wadaa? Wuu kuu qeexayaa, wuu kuu tacriifinaya. Wuxuu ku yidhi: wa huwa maa'un abyad yakhruju cinda altafkiiri fi ljimaaci aw cinda almulaacabati buu ku yidhi. Intaa qabo, intaa gooni u soo jar, intaa waa muhiim Inaad tacriifkeeda saa u garato. Wuxuu ku yidhi madiga waxaa la yidhaahdaa huwa maa'un abyad, waa biyo cad, yakhruju cinda atafkiiri, waxayna soo baxaan goorta qofku uu ku fikiro filjimaac, yacni inay shahwada uu ku fikiro. Markuu qofku shahwo ku fikiro oo dareenkiisi uu kaco, kadibna xubinkii uu iska dego, aw cinda almulaacabati, ama nin iyo xaaskiibaa waxaa dhex martay mubaashara, yacni taataabashaa dhex martay, laakiin jimaac ma dhicin. Kadib shahwadii baa kacday, dar alla ayay ku degtay. Markay shahwadu degto ama xubinku uu dego taranka, xubinka taranka goorta uu dego, biyo yar oo wax yar oo afkiisa ku soo istaaga oo cad ayaa midi la yidhaahdaa. Almidi, almidiyu, midi, madi, labaduba. Almidiyu wa huwa maaun abyadu, maaun abyad, maaun abyada, waa biyo cado abyad, yakhruju cinda altafkiiri fi ljimaaci aw cinda almulaacaba. Adu xubinkan tarankaa dareen galay, kadibna shahwadii muusan gudanin, kadib buu iska damay, kadibna marka u dambaysa waxaa ku soo istaagaya biyaha. Wuxuu ku yidhi waqad laa yashcuru alinsaanu bikhuruujihi, waqad laa yashcuru alinsaanu bikhuruujihi wa yakunu min alrajuli waalmar'a, ila annahu min almar'ati akthar, wa huwa najisun biitifaaqi alculamaa. Wuxuu ku yidhi waqad laa yashcuru alinsaanu bikhuruujihi. Waxaa badan haddii qadda aan ka dhigno, maxaa la yidhahdaa, badnaansho. Waqad laa yashcuru alinsaanu, qadu taqliil iyo takhiir intaba way noqotaa. Waqad laa yashcuru alinsaanu, insaanku inuusan dareemin baa badan, bikhuruujihi, biyahan midiga loo yaqaano soo bixitaankooda inuusan dareemin baaba laga yaabaa buu raba inuu ku dhaho. Oo xubinkii markuu degay taranka ayay biyaha imaanayaan, inaadan dareemin baa laga yaabaaba, subxaana Allah. Wa yakuunu min alrajuli waalmar'ati, wuxuu ku yidhi arrinkani ragga iyo dumarka waa ka dhaxeeya, oo ragguna way helaan, dumarkana way isku arkaan, ilaa annahu min almar'ati akthar, laakiin dumarkaa ku badan. Markii ragga iyo dumarka laysbarbar dhigo, dumarkay arrintan ku badan tahay calaa kulli xaal. Wa huwa najisun biitifaaqi alculamaa, culammada muslimiintu iskuma khilaafin shaygan asaga nijaasnimadiisa. Idan waa najaas biyaha noocana ee midiga loo yaqaan. Jidhkaaga meeshay ka taabtaan, dharkaaga meeshay ka taabtaan, waa la dhaqayaa, waysadana way jebiyaan. Intaa ku dara, markaa nawaaqidulwuduu aan gaadhno ayaan mar labaad noo soo noqon doontaa mas'aladana, ogaada. Hadda waxaan ka hadlayaa maxaa najaase ah bes, laakiin maxaa qabays waajibiye iyo maxaa wayse jebiye iyo kama hadlayna hadda, laakiin iska sii ogow min baabi alcilm waalmacrifa. Biyo waxaa loo yaqaana mididu waana najaaso, waysaduna waa qac, way kaa jabtay, wayna soo weystaa. Qodobka waan ka tegayaa, laakiin qabays ma waajibiyo, qabays ma waajibiye e waysadana waa jebiyaa, waana najaaso. Intaa qabo. Walidaalika waalidiintu waa inay ilmahooda baraan qaangaadhka ah, gabdho iyo wiilalba. Macallimiintu waa inay baraan carruurta qaangaadhka, wiilal iyo gabdhaba. Gabadhu waa inay gabdhaha, gabadhu waa inay barto maxaa gabdhaha, wiilkuna waa inuu baro mathalan wiilasha. Qodobka toddobaad oo najaasada ah, alwidiyu baa la yidhahdaa. Kii hore wuxuu ahaa midiy, kanna waa alwadiyu baa la yidhahdaa, waaw iyo deel iyo ya. Muxuu yahay tacriifkiisu? Wa huwa maaun abyad yakhruju bacda albawli, wa huwa maaun abyad yakhruju bacda albawli wa huwa najisun min gayri khilaaf. Waa biyo cad oo ayagana soo baxa kaadida kadib. Dadku ma wada lahaatan, dad badan baan lahayn. Kaadida kadib bay soo baxaan ama culayska kadib.
Ama culays aad qaaday kadib. Tani raggaa ku badan. Marka tii hore hadday dumarku ku badnaayeen, tani raggaa u badan. Kaadi kadib inuu waxaa yimaado, ama wax culus markaad qaadda kadib inaad isku aragto biyo cad oo ku soo istaaga xubinka taranka kaadida kadib, ama shay culus markaad qaadda kadib. Wa huwa najisun min gayri khilaaf. Dadku ma wada laha, qaarka isku arka unbaa xukunkan uu khuseeyaa. Asagana waa nijaas. Waa nijaaso maxay? Jirkaaga meeshuu ka taabto waa nijaaso, dharkaaga meeshuu ka taabtana waa najaaso, weyshadiina waa qac oo weysadii way kaa jabtay. Qodobka sideedaad, rawthatu maa laa yu'kalu laxmuhu. Qodobka sideedaad ee najaasada ah waa rawthatu maa laa yu'kalu laxmuhu, waa digada ama saalada ama saxarada xayawaanka aan hilibkooda la cunin, saxaradooda waa najaaso ama saaladooda waa najaaso. Rawthatu waa saxarada ama saalada xayawaanka. Rawthatu maa laa yu'kalu laxmuhu, waxa aan hilibkiisa la cunin saaladiisu ama saxaradiisu waa najaaso. Amaa rawthu wa bawlu maa yu'kalu laxmuhu, amaa saxarada ama rawthada ama saalada ama kaadida xayawaanka hilibkooda la cuno, kal ibili sida geela, waalbaqari sida lo'da, waalghanami sida adhiga, waalarnabi sida bakaylaha, wamaa shaabaha daalika iyo waxa lamidka ah, fa innahu taahirun. Idan geela hilibkiisu iyo dhiiggiisu iyo kaadidiisu iyo saaladiisu, aragada waxaasoo dhan nijaasa maaha. Wa bawlu maa yu'kalu laxmuhu kalibili. Hadda kaadi baan haynaa, kaadida iyo saalada iyo saxarada xayawaanka hilibkooda la cuno najaaso maaha, laakiin xayawaanka aan hilibkooda la cunin kaadidooda iyo saxaradooda waa najaaso. Qodobka sagaalaad, laxmu lkhinziir, hilibka doofaarka. Alkhinziiru xaraamun laxmuhu wa shaxmuhu wa jamiicu ajzaa'ihi. Doofaarku hilibkiisu waa xaaraam. Hadda wax la cuna kamaana hadlaynin, laakiin wuxuu rabaa inuu ku dhaho mas'aladan ku saabsan doofaarka hilibkiisu inuu xaaraam yahay waa la ogyahay, laakiin in la taabtaa ma najaasa oo asaga in la taabta ma najaasa waa maxalu khilaaf, waa maxalu khilaaf. Culimo badan baa qabta inuu xaaraam yahay, waxaana loo deliishay qul laa ajidu, loo deliishaday qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Hilibku inuu xaaraam yahay doofaarka waa ayad qur'aan sooma. Waxaa la yidhi fa inahu rijsun. Damiirka fa inahu rijsun meeshuu u noqon lahaabay mufasiriintu isku khilaafeen. Mufasiriin badan ayaa inahuda u celiyey doofaarka oo la yidhi hilibkiisa waa la soo sheegaye, taabashadiisa jidhkiisa qayb ka mida, gacanta maxaa lugtiisa, dhabarkiisa, sayntiisa, intaba waa najaaso. Culamo ayaa u deliishatay. Calaa kulli xaal, qodobka ugu dambeeya, maa qutica min alxayawaani wa huwa xayun lahu xukmu lmayta. Maa qutica min alxayawaan, xayawaanka waxa laga gooyo, wa huwa xayun asagoo nool, lahu xukmu lmayta, wuxuu qaadanayaa xukmiga baktiga. Xayawaan socdabaa barida laga gooyey, xayawaan baa dhegta laga gooyey, neef ari ah baa wax laga gooyey, xayawaan ayaa qayb laga soo gooyey. Haddaba waxaan leenahay xayawaanka waxa laga soo gooyey waa bakti, waana najaaso, wuxuuna qaadanayaa xukmulmayta. In la taabto iyo in la cuno midna lama ogolo. Halka ayaan ku joojinaynaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala darsigeenna maanta.